Soomaali diin iskuma hayso, laakiin waxay isku haysaa siyaasad. Siyaasad bay isku haysaa. Arrinkaas waa inaan laga gudbin. Marka in hal qolo loo adeegsado yaa aayadihii lagu dul akhriyo oo diintii inay ka baxeen oo lacnadii ku soo degayso oo caradii Ilaahay ku soo degayso, hal qolo in loo adeegsado sida Somaliland, oo aan waxa kaleeto oo hoostaada adiga Xamar Muqdisho yaalla meel kale iska daaya aan la fiirin, cadaalad maaha. Waxaa laga hadlaa waa siyaasad. Siyaasaadkana dadku way ku qaldami karaan, wayna ku saxmi karaan. Oo arrinta Somaliland ay gaartay ama cilaaqaadka ay furatay horaan uga hadalnay, ma garatay? Laakiin adiga hoostaada waxa yaalla caradii Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Dadka la barakiciye caradu kuma soo degayso miyaa? Kuwa ooynaya carada Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Kuwa cadaalad darrada sheeganaya carada Ilaahay kuma soo degayso miyaa? Way ka dhalanaysaa. Waxaa kaloo soo haray, Soomaali waa la yaqaanaaye, dalkeeda maalintii horena qarankeedii waxay ku dumisay Xabashi inay isu soo adeegsato. Cid walbana waa isu soo adeegsatay. Yuhuud iyo Nasaara intaba way joogaan dalkan ilaa iyo 91. Hal qolo keliya in lagu faquuqo ama lagu xiimiyo waxay iila muuqataa inaanay ahayn arrin cadaalada ee siyaasadda ha laga hadlo. Midda labaad, in hadalka laysu qurxiyo oo qofka walaalka ah haddii uu xataa qalad ku dhacay si tartiib ah wax looga dhaadhiciyo oo loola garamo miyaa fiican? Mase madaxweynuhu sida hadalkiisa hadda u dhigay, ha loo caqli celiyo buu yidhi nimanka sheeganaya maamulka iyo hoggaanka sheeganaya ee gobollada waqooyi. Madaxweyne, waxaad rabtaa xal baad rabtaa, dad baad rabtaa inay kuu soo joogsadaan oo aad la hadasho. Magacoodii xataa ay sheegteen uma ogolid. Qofka magaca uu isagu la baxay maceebbaa in loogu yeero? Dee ku yidhahdeen Jamhuuriyaddii Somaliland baa nala yidhaahdaa annaga, yah, dee magacooda ugu yeer, maxaad ugu diidi? Yah, udcuuhum, Ilaahay wuxuu yidhi udcuuhum liaabaa'ihim, ya huwa aqsadu cinda Allaahi. Magaca uu la baxay baa loogu yeer. Tanaabus bilalqaabna ma fiicna oo waa laysu sheeg. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad, nimanka sheeganaya marka aad tiraahdo maamulka iyo hoggaanka sheeganaya, ma sheegad baa mise waa yihiin hoggaan? Dalkooda waa u yihiin, dadkooda waa u yihiin. Somaliland ninka madaxweynaha ka ahi, sida adiga aad madaxweyne dad ugu tahay miyaan ugu ahayn? Maxay tahay sheegadku? Adigana ma sheegad baa haddii lagu yidhaahdo ka warran? Cadaaladdu Ilaahay garteeday taqaanaa. Ma saasaa loo wada hadlaa mase saasaa xal keeni karta? Wadda ma keeni kartaa taas? Maya, ma keeni karto. Qofka aad caynayso oo aadan waxba u oggolayn, oo aadan xataa magaciisa u oggolayn, ya oo aadan maamulkiisa xataa u oggolayn, sidee rabtaa inaad xal uga raadinayso ama aad u leedahay xal baan ka heli karaa? Ma suurtagal maaha, ma dhici karto. Marka nin lagu soo doortay doorashadaada doorasho ka hufan oo ka fiican oo ka toosan oo adduunka o dhan bay markhaati ka yahay ayaad waxaad leedahay sheeganaya. Taasuna wax fiican ma, hadal fiican ma. Dadka dowladnimadooda lagama hayn karo. Midda saddexaad, hadallada xoogaa la qoonsan karo oo meesha ku jira, Israa'iil waxaad tiri uma diidanin annaga dowladnimadeeda. Oo haddaadan adigu dowladnimadeeda u diidanayn, dad muslimaaba joogo annagu aan ka mid nahay aan dowladnimadeeda oggolayn oo leh baatil bay ku dhisan tahay aslan, leanno dhul muqtasaba oo ay xoogtay bay ku dhisan tahay baan leenahay annaga. Mas'alo wey. Ad waxaad leedahay waaba u oggolahay dowladnimadeeda, ha qaadato dowladnimadeeda, oo maxaa isku haysaan marka? Hadda waxaad madaxweynuhu tiri hadalkaagii ku ka mid ahaa, adduunkaana weydiiya dadkiina ahli qur'aanka ah see Yuhuud xiriir ula yeelateen, waxaanu ku jawaabno ma naqaan. Waxaad ku jawaabto waa taqaan, laakiin waada rabin.
Waxaad ku jawaabtaa waxa weeye: 30 sano adaa cadaadinayey, adigaa xal keeni waayey, adigaa hadalladii oo dhan ka burburiyey, adigaa fogeeyey, adigaa meesha ay galeen u geliyey oo qayb ka ah. Maxaa u dhihi weysa saas? Annagaa qayb ka ah, maxaa u dhihi weyse? Annaga dowladdii magaceeda sheeganayna, dowladdii Soomaaliya ya oo sharciyaddeedii haysanna ayaa sabab u ah inay Israa'iil cilaaqaad la samaystaan. Maxaa u dhihi weysay? Maa tiraahda adiga laftigaaga madaxweyne ayaa ku khudbeeyey nin kasta oo aad aragto oo dibad u galay ajnebi mid kalaa cayriyey? Adigu sow ma dhihin? Hadalkaagii sow maahayn? Ha. Sow qaacide aad dejisay maahayn? Ha. Ya rule aad sheegtay sow maahayn? Siyaasadda ka sheegtay Soomaaliya ha. Kiiba adaa dabaqay, adaa u geliyey Somaliland halkaa inay aado oo Tel Aviv aado. Maxaad u dhihi weyday saas? Because waxaad rabtaa cid kale keliya inaad ku tuurtaan. Anigu waxaan diidayaa, ma aha inaan difaacayo qalad ay Somaliland leedahay, ma difaacayo, ya mowqifkaygana horaan u sheeg, laakiin waxaan diidayaa ya ramatnii bidaa'iha wasallatii bay Carabtu tiraahda. Yacni anigu ceebta intuu igu soo tuuray buu isagu ka siibtey, ceebta intuu isagu igu soo tuuray buu ka siibtey. Ma jiraan waxaas, ma jirto, xaqna ma saxna ma. Aniga hadda reer Somaliland uma doodayo. Nimanka reer Sheekh Isxaaq Soomaali dadka ugu aftahamsan bay ka mid yihiin. Marka iyagaa difaacanaya, laakiin hadalka aad masaajidka ka jeedinayso oo haddana dad Soomaaliya aad maaragtay eedda iyo ceebta saarayso, aadanna u cadaalad farihayn, ayaa xoogaa i taabatay. Diinta usheeda yaan laysu adeegsanin, intaasaan anugu dhihi lahaa. Xataa culimmada qaar baa maaragtay ku talax tegaya arrintaas. Culimmada qaar baa ku talax tegaya oo arrinta diin sarfiya ka soo qaadaya oo aan eegihayn. Hadday arrintu diin tahay, dee sheekha hadlayaa meesha uu joogo laftigeeda ayaa waxaa ka jira dulmiyaal badan oo diinta loo geysanayo oo ajnebi loo adeegsanayo baa hoostiisa yaalla. Ilaahay subxana wa tacala ceebaha haasto, laakiin hal qolaa wax lagu tuuraa, war ha layska daayo. Taas wax ma dhoweyso, inay wax fogeysa maahina wax ma dhoweynayso. Dadkan waa dad ehela, waa dad isku afa, waa dad isku diinah. Siyaasad bay ku kala tageen. Waa ku xukumaya iyo ima xukumaysid, maamulkaagan ka mid noqonaa iyo kama mid noqonayo ayay isku hayaan. Waana arrimo laga wada hadli karo. Hayaan usha diinta laysu diidin. Ninna diinta iyo luqadda loogama badnaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baa tahay, kama xigsan kartid Hargeysa afka iyo diinta midna kama xigsan kartid, Soomaaliyana kama xigsan karto. Yaan laysu marka waxayn, qofna qof kama xigo arrintan, kamana qofna ugama diin badna, qofna ugama cibaado badna, qofna ugama af badna.